Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro dhammaantiin baydi salaamaya, idinana kusoo dhawaada cashar ku saabsan sida hawo qaadashada loo maamulo ama control of respiration. Casharkaas ayaynu maanta qaadanaynaa. Marka aanu ku bilownaya, sidii aan hore usoo sheegay casharkii hore, waxa maamula maaragtay hawo qaadashada aan iska nidhaahno tan ku noqon doonaa. Marka waxa maamulaya waxa weeyaan, waa inaga soo sheegnay, oo ah phrenic nerve oo isagu innervate garaynayay, maxaa heday, diaphragmka. Ayuu innervation ku sameynayay. Waxa aanu kasoo baxaa C1 to C3 ayuu kasoo baxaya. Kaas waa kaas. Sidoo kale waxaan soo sheegnay in ay ka qayb qaadanayso expirationka, waxaan ujeedaa inspirationka inay ka qayb qaadanayso isaguna innervation kale oo ka imanaya. Maxay waxaa ka imanayaan? Waxaana la yidhahdaa maxay? Intercostal nerves oo ka imanaya isagu T1 to T11 ayay markaas kasoo baxaya. Marka oo marka waxa xungulada de waan filayna intay la fahmaysaan. Marka oo innervate garaynayay inta maxaa yeelay external intercostal muscleska. Marka waa kuwan ayay innervate garaynayay. Taas waa halkaas iyadoo aynoo joogto. Haddaba aynu usoo noqono qaybtan markan sharaxayno. Waxa aynu oran karnaa iyadana sidoo kale ka qayb qaadanaya oo maamulaya qaybtan oo dhan waa qaybtan maanta ka sheekeynayno ee ah central respiratory centerka. Marka respirationka laba qaybood ba loo qaybiyo, oo ah chemical regulation iyo nervous regulation. Labadaasa loo kala qaybinaya. Marka chemicaliga haddaynu ku horeyno, halkan aanu nimaadno qaybtan casaanka aan ku qoray, midabka casaankaa siiyey, qaybtan waxaa la yidhaahdaa pneumotaxic center. Pneumotaxic centertu waxa ay qaabilsan tahay waxa weeyaan inhibitionka, waxa weeyaan in hawo qofku sii qaato ayay qaabilsan tahay. Qaybtan kale ee aan maaragtay greenka ku calaamadiyeyna waxaa la yidhaahdaa, marka labada qaybood waxay ku yaalaan ponska. Marka halkan waa ponski, intaas waa ponski. Marka qaybtana waxaa la yidhaahdaa apneustic center wey. Oo iyadana maxay qaabilsan tahay? Waxa ay qaabilsan tahay waa deep inhalationka qaabilsan, in maanta qofku hawo qaadasho dheer sameeyo. Aynu taa ka nimaadno. Markaa waxay maamulayaan labaduba kuwan ka hooseeya, oo maxaa la kala yidhaahdaa? Qaybtana waxaa la yidhaahdaa ku yaalla iyado medullaha. Halkan qaybta inta waxaa la yidhahdaa waa medulla weeye. Marka tan maxaa la yidhahdaa? Tan waxaa la oranayaa ventral respiratory group ayaa la yidhahdaa qaybtan, ama loo soo gaabiyo VRG, oo iyadu waxay qaabilsan tahay expiratory expirationka oo ah hawo tuurista. Tan kale, qaybtan aan midabkan mariyey, waxa weeyaan iyaduna waxaa la yidhahdaa dorsal respiratory group, loona soo gaabiyo DRG.
Iyaduna waxay qaabilsan tahay inspirationka, maamulka hawo qaadashada ay qaabilsan tahay. Halka marka aynu marayno, haddaba aynu nimaadna qaybtan halkan ku calaamadiyey. Qaybtan waxaa la yidhahdaa central chemoreceptors. Chemoreceptor weeyaan. Marka waxa ay maamuleysaa oo ay qaabilsan tahay maamulka CO2-ga, partial pressure of carbon dioxide-ka iyo hydrogen ionska ayay qaabilsan tahay maamulkeeda. Aynu u nimaado haddaba say u maamuleysaa marka oo xaddiga carbon dioxide ee qofka dhiiggiisa ku jira. Waxa ay ku maamuleysaa carbon dioxide. Marka maxaa heeday, hydrogentu ma geli karto maskaxda dhexdeeda ama waxaa loo yaqaano CSF ka. Marka maxay sameynaysa? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya halkan carbon dioxide waxaan ku qoray waxaan waa xididadii. Halkanna waxa weeyaan BBB ga. Halkan aan ku qoray waxa weeyaan blood brain barrier wey, blood brain blood barrier wey taa. Marka CO2 ga ayaa wuxuu ka gudbayaa barrierkan u dhexeeya maskaxda iyo dhiigga, xididada dhiigga. Waxa aanay noqonaysaa sidan oo kale. Aan idhaahno CO2 gii baa soo gudbay, soo ma? Wuxuu la falgelayaa biyo, waterkii buu la falgelaya. Waterka marka uu la falgelayo, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya oo ay isu bedelaysaa maxay? Waxa loo yidhaahdo carbonic acid ayay noqonaysaa. Carbonic acid waxay usii kala jabaysaa iyaduna maxay? Halkan ayaan kusoo qorna. Markaa waxay u kala jabaysaa bicarbonate iyo hydrogen ions, bicarbonate iyo hydrogen ions. Haddaba hydrogentaas, maadaama hydrogenta halkan baa ku jirtay, dhiigga baa ku jirtay, moogtay, halkan baa ku jirtay hydrogen ionta, laakiin kama gudbi karayso blood brain barrierka. Saa daraadeed waxa halkan waxaa gudbay carbon dioxide kaa gudbay ayaa ku keenaya inay kor u qaadanto hydrogen ionta. Hadday hydrogen ionta kor u qaadantana, waxa kor u kacaya, waxa anaad hoos u dhacaya pH-ka. pH-ka ayaa hoos u dhacaya. Waa pH-k. pH-ka waxa weeyaan CSF-ka pH-kiisa hoos u dhacay. pH-ka hoos u dhacay ayaa maskaxdu waxay dareemaysaa ama ay ogaanaysaa inuu pH-keedii hoos u dhacay ama cerebral spinal fluidka pH-keedii. Taasaana keenaysa in amar lagu siiyo maskaxda inay kor u qaado ventilationka. Marka maskaxdaa soo amraysa ama qaybtan waxa aanay ku amraysaa nerveskan, phrenic nerveka iyo extra intercostal nerveka in ay maxay sameeyaan. Kani marka uu innervation lagu sameeyo, wuxuu sameynaya diaphragmku kala baxaya, extra intercostal muscleskuna waxay way kala baxayaan. Maxaana dhacaya marka? Inspirationkii baa markaa dhacaya, hawo qaadashadii. Marka taasaa keenaysa. Taas waa mid oo si maaragtay carbon badan loo saaro, oxygen badanna loo qaato ayaa taasi ay noqonaysa shaqadeeda. Oo maxaa keenay? Waa central chemoreceptors. Marka waxaa kaloo jira iyaguna, taas waxa wey waa carbon dioxide weeyaan.
Marka waa marka ay timaado waxaa loo yaqaano hypercapniada oo carbon dioxide si loo saaro ayay taasi keenaysaa in ay kan la innervate gareeyo, kabacdina qofka uu carbon dioxide badan saaro, oxygen u qaato, oo dorsalka la innervate gareynaya iyo dorsalka wuxuu sii innervate gareynaya ventricular receptorska. Saasaana markaa ay ku imanaysaa expiratoryga inuu dhaco oo tan maaragtay hawo saaridii, carbon dioxide baa badanaysa. Marka carbon dioxide baa la rabaa in la saaro. Xagga hore waxaan idhaha inspiration kan waxaan ujeedaa in waxa dhacaya marka kan lama innervate garaynayo, waxaa la maxaa la innervate garaynaya internal intercostal, waxaana la inhibit garaynaya marka pneumothorax centerka ayaa la innervate garaynaya. Taana waxay ku joojinaysaa inspirationka. Kabacdi waxa dhacaya maxay? Expirationka. Taas waa taas. Haddaba taas waa marka carbon dioxide-ka aynu ka hadlayno. Haddaba aynu nimaadno qeybta kale ee chemoreceptorska oo iyada la dhahdo peripheral chemoreceptor. Xagee ku yaalaan peripheral chemoreceptorsku? Waxay ku yaalaan halkan bifurcationka common carotidka, iyo sidoo kale waxay ku yaalaan archka maaragtay ama halka uu ka laabto aortic bay ku yaalaan. Haddaba si kuwan maxay iyaguna shaqadoodu tahay? Haddii tan ay shaqadeedu ahayd carbon dioxide regulationkeeda iyo hydrogenta, tani waxay shaqadeedu tahay kow, partial pressure of oxygen, CO2 iyo hydrogen. Balse laakiin qaybtan waxa ay u badan tahay maxay? Markaa kuwan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa carotid bodies. Kuwana waxaa la yidhahdaa aortic bodies. Aortic bodies baa la yidhahdaa. Marka uu ay qaybtani dareento in oxygen dhiigga hoos u dhacday ama hypoxia ay jirto, waxa ay dirayaan dhambaal, waxay dirayaan oo maxay waxa marayaan halkan. Marka isku midun buu raacaya, waa mid keliya. Waxa imanayaan innervate garaynaya maxay? Dorsalka. Oo kan waxaa la yidhahdaa maxay? Glossopharyngeal nerve. Glossopharyngeal nerve ayay carotid bodiesku ku dirayaan fariinta, waxaanay ku gaarsiinayaan dorsalka. Dorsalkana muxuu ku amrayaa? Waxay ku amrayaan innervation baa ku dhacaya. Dad waxaa la odhanayaa maxay? Waxay u baahan yihiin, maadaama oxygenta hoos u dhacday, maxaa loo baahan yahay? Inhalation, in oxygen badan la qaato. Saa daraaddeed iyadana waxay sii amraysaa ventricleka markaa oo taag, waxaana dhacaya inspirationki. Marka walow kana labada way is innervate garayaan, laakiin dorsalku waxay sii innervate garanaya ventricleka. Marka tan maaragtay ayaa dhacaysa hawo qaadasho iyo hawo saarid baa dhacaysa. Marka hawo badnaata maaragtay inspirationka, marka saasa markaa oxygen badan kusoo gelaysa jirka oo lagu regulate garanaya oxygenti. Sidoo kale tanna maxay ahaydeen? Aortic bodieskuna sidoo kale fariin bay dirayaan, sidoo kale waxay innervate garanayaan dorsalka. Maxaa dhacaya marka? Waxa ay iyaguna maaragtay markay innervate gareeyaan, waxa iyagu raacayaan nerveka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa vagus nerve. Vagus nerveska ayay maaragtay isticmaalayaan ama ay ku dirayaan fariinta si respiratory centerka loo innervate gareeyo, kabacdina ay sidaas ay ku dhacdo maaragtay respirationkii uu kor ugu qaadmo.
Ama frequency-gii baa maarata kor u qaadmaya mugti hawo qaadashada ahaa, respiration ku dhacay. Marka sanaa maxaa waxaa la innervate gareynaya maxay? Extra intercostal nerve iyo phrenic nerve. Sida casharka hore kusoo qaaday, marka inspirationkaasa ku dhacaya iyo hawo isbedelkaas laftiisu ku dhacaya. Marka taas waa taas. Waxaa kor u qaadmaya maxay? Oxygen qaadashadeedi. Aynu ka soconno labada qaybood, aynu nimaadno qaybtan kale iyadana maamusha oo la yidhaahdo maxay? Waxaa stretch receptorska. Stretch receptors. Stretch receptorsku waxa ay ku yaalaan bronchiga iyo bronchioliska. Bronchiga bronchioliska ku yaalaan. Deetana waxa ay adeegsanayaan maxay? Reflexka la yidhaahdo. Reflex ahaan bay ku dirayaan, waxaanay toos maaragtay fariinta ugu dirayaan qaybtan pneumothorax centerka ayay u dirayaan. Oo marka uu qofku qaato hawo ama expiration ku dhacdo, kala baxo maaragtay iyo sambabku, waxa maaragtay ku dhacaya stretch baas dhacaya. Stretchkaas darteed bu receptorskaasi hawlgelayaan. Kabacdi ayay fariintaa gaadhsiinayaan maxay? In la joojiyo inhalationka. Iyaduna waxay soo diraysaa hada pneumatic centerkuna fariin bay u diraysaa labadaba, labadan qaybood ee maaragtay ventricular receptorka, hada respiratory center groupka iyo dorsalkaba. Deetana maxaa la sameynayaa? Tusaale, inhalation baa dhacay, soo ma? Marka stretch garoobaan, fariintanaa la diraya. Maxaa laga wadaa? Jooji inspirationka, jooji weeyaan, si ay u dhacdo expiration. Marka waa kaas, fariintaas waxay u dirayaan iyaduna, saas iyagu markaa ku maamulayaan. Taasna waa taas. Aynu ka soconno tan kale. Maxaa la dhahaa? Maxay ahaday qaybtan kale dhanka muruqyada? Tusaale, marka qofku jimicsanayo kale, waad aragteen oo qofka waxa kor u qaadmay hawo qaadashadiisa iyo hawo saaradiisa. So waxay ku timi, waxa iyaduna ka timi maaragtay waxaa halkan ku yaala, waxaa ku yaala muruqa iyo carjawdaas waxa ku yaala waxa la yidhaahdo receptors baa ku yaala, la yidhaahdo pro iyo receptors. Proprioceptive receptorskaas maxay sameynayaan? Markuu qofka uu jimicsi sameeyo ayay iyaguna fariin dirayaan. Fariintaas maxay tahay? Taag halkan soo wad. Si toos iyaguna waxay u gudbinayaan dorsalka, ayay u gudbinayaan fariintooda. Dorsalkuna wuxuu isaguna sii innervate garaynayaa maxay? Ventricalka, ventralka. Saa daraaddeed baa maxaa dhacaya? Waxaa kor u qaadmaya respiratory ama maaragta aan idhaahda inspiration iyo expirationka ayaa kor u qaadmaya qof. Markaa wuxuu waa kan waa dhacay, waa watan ha u badnaato. Markaa saa daraaddeed waa plus weeye. Markaa tan la diray waxa weeye maxay? Maaha inhibition, ma waa kor u qaad weeyaan hawo qaadasho badan. Marka hawada qaadashada badan baa saa ku badanaysa inspiration. Marka waxaa la innervate garaynayaa, haddii dorsalka la innervate gareeyo, muxuu soo sii innervate garaynaya? Nerveskan la yidhaahdo extra intercostal iyo phrenic. Saasa marka iyadana lagu qaadaya maxay? Kor ugu qaadmaysa hawo qaadashadii. Marka taasina waa taas. Aynu u nimaadno qaybtan kale. Tusaale, marka uu qofku, aan idhaahdo, qofku dareemayo cabsi amaba uu leeyahay xanuunadan maaragtay phobiaha, baqdinta iyo wax noocaasa, qaybtan la yidhaahdo maaragtay limbic, qaybtan limbic systemku waxa ay fariin usoo dirayaan Qaybtan bay fariin usoo dirayaan, waxa aanay oranayaan, maaragtay, in kor loo qaado neefsashadu. Adiga arkay qofku hadduu cabsado kale amaba uu xanaaqo kale, taasaa daraadeeduna lafteeda kale wax kor u qaadmo maxay? Hawo qaadashada iyo hawo tuuridda kor u qaadmo. Saa daraadeed bay kusoo amrayaan marka in kor loo qaado. Taasi waata expirationka iyo inspirationka. Sidoo kale cortexka laftooda iyaduna waxa ay maamushaa, cortexka laftooda waxa ay maamushaa, cerebral cortexku, qaybta voluntaryga ah. Tusaale, haddaan imka rabo anaa markaa tan sameynay moto voluntary maaha tan caadiga ah, imkaan anoo hadlaya haddana qaadanaya, haddana soo tuuray. Taas voluntaryga ah qaybtaas markaa iyaduna maamusha. Taas markaa waa intaas maaragtay casharka maanta qaybta maamulka aan doonaya inaan idiin sheego sida loo maamulo hawo qaadashada iyo hawo tuurista, ama sidii carbon dioxide ka maaragtay loo saari lahaa, oxygenna loo qaadan lahaa. Shaqada ugu badan ee maaragtay sambabku qabtaana waxa weeyaan waa inuu saaro CO2. Waa isaga halisa, saadan ka aragtaan marka isaga labada halisa. Casharo kale waa sii geli doonaa, waxyaaba markaan ka sheekeen halkaas kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin. La sii wadaag ardayda kale ama cid kasta oo u baahanin casharada. Asalaamu calaykum.